Isla xisaabtanka golayaasha deegaanka ee idinka mar laydinla soo doortay aad baanu ula xisaabtami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaha dakhliga sameeya aad baanu ula xisaabtami doonaa. Kharashaadka dowladda ee baxaya aad baanu u eegi doonaa.
Mudanayaasha ogol in Muuse Yuusuf Cismaan hantidhowriha guud noqdo gacanta ha taageen. Yaa diidan?
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyay codka kalsoonidaasi hanti dhowraha guud ee qaranka, kaasoo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu xilkaasi u magacaabay. Ka hor ansixintiisa ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka horjeediyey warbixin ku saabsan arrimaha u qorshaysan.
Waxaan runtii dardar gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo shaqada xafiiska mandatekiisu yahay ee ah isla xisaabtanka. Anigu shaksiyan kalsooni badan baan ku qabaa shaqaalahayga iyo kartidooda iyo sidii aanu hawshaa naloo qabtay, naloo igmaday aanu wax uga qaban lahayn. Kalsoonidaasuna waa mid ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ay ka go'an tahay isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo wixii khaladaada inaynu toosino, saxno, soona bandhigno. Marka maadaama aanu madaxweynaha ka midaysannahay xagga isla xisaabtanka oo aanu jaal ka nahay aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inaanu wixii khalad ah bannaanka soo dhigno, taas waxay siinaysaa kalsooni badan inaan shaqadayda markaas si hufan aanu qabsado. Waxaanu isku tiim nahay wixii maamul kasta hagaajinaya. Waxaanu bahwadaagnahay golaha aan maanta hortaaganahay. Haddaan si kale u dhigo, golahan isku mid baanu nahay. Waxaanu isku nahay bahdii isla xisaabtanka. Waxaad tihiin dadkii loo soo doortay isla xisaabtanka. Waxaa la igmaday inaan qabto shaqadii idinka laydiin soo doortay ee ay gacmihiinu gaari waayeen. Waxaan ahay, si kale haddii loo dhigo, gacanyarihiinna shaqada laydiin igmaday idiin qaban doono. Markaa ansixintaasu waxay nagu midaynaysaa inaynu shacabkii idinsoo doortay u qabanno shaqo hufan oo in badan laabtiinna ku jirta, laakiin aanay gacantiinnu gaadhayn. Shacabku wuxuu la xisaabtamayaa waa idinka, cidda la soo doortayna waa idinka. Aniguna shaqadaan qabanaya waxaan idinku matelayaa idinka. Ilaalinta dakhliga xooggaanu saari doonaa. Isla xisaabtanka golayaasha deegaanka ee idinka mar laydinla soo doortay aad baanu ula xisaabtami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaha dakhliga sameeya aad baanu ula xisaabtami doonaa. Kharashaadka dowladda ee baxaya aad baanu u eegi doonaa. Wixii soo baxana insha Allah hortiina ayaanu keeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib mudanayaasha ayaa cod u qaaday, iyadoo 54 mudane oo golaha fadhiyay 53 ka mid ay u codeeyeen.
Mudanayaal, 54 baynu ku fadhinaa. Codayntii baynu markaa bilaabaynaa. Mudanayaasha ogol in Muuse Yuusuf Cismaan hantidhowriha guud noqdo gacanta ha taageen. Hala fadhiisto, fadhiisto Axmed. Yaa diidan? Cid diidani ma jirto. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusana ma jiro. Guddoomiyuhuna ma codayn. Marka tiradii natiijadii waxa weeye 54 baynu ku fadhinaa.
53 baa u codeeyey, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay, cidina ma diidin, cidina kama aamusin.
Ugu dambeyntii, markii codayntaasi dhacday iyo warbaahintu waxay wax ka weydiisay dareenkiisa iyo weliba arrimaha u qorshaysan uu qaban doono markaa uu gudagala howlaha shaqe ee uu qaranka u hayo.
Maanta farxad iyo sharaf ay noo tahay anigii tiimkayga hanti dhowrku inaannu maanta golaha hor nimaadno, oo ah arrin dastuuri ah. Marka madaxweynaha qaranku uu cid soo magacaabo ay golaha hor yimaadaan, la ansixiyo si ay shaqadoodii si hufan ugu qabsadaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo sharafi ah maanta inay golaha fadhiyeen 54, 53 ay ii codaysay, guddoomiyuhuna aanu cod lahayn, cidina aanay iga aamusin, cidina aanay idiidin. Taas waxay muujinaysaa kalsoonida ay igu qabeen golaha wakiiladu, oo ah gole aan hore usoo wada shaqaynay, iswada garanayno, shaqadeediina yaqaana. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii ii codeeyey ee codkooday siiyey iyo kalsoonidooda. Waana mahadsantihin.
Guddoomiye, hanti dhowri guuda qarankaa tahay. Inta badan hanti dhowrkeena waa la dhaliila, waxay dhahdaa marka ay baadhis sameeyaan waxay ogaadaan ma soo bandhigaan. Anta arrintaa maxaa kaaga qorshaysan?
Wixii dambe kaaga soo baxuun kala soco. Shaqadu mandate bay leedahay, siday tahay baanaan u qabanayna.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.